Loo asteeyey deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan, xuska maalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna xusidda iyo weynaynta deegaanka la weynaynayo, waxaannu halkan maanta u taagannahay inaannu dowladda hoose degmada Berbera ahaan kaga qayb qaadanno inaannu ku beernay halkan tiro ku dhow 20 geed oo timir ah iyo dhir hore oo runtii hore aanu ugu beernay oo ilaa iyo gaadhaya 110 geed meelaha gaadhaya. Waxaanu ugu talagalnay markaa in jidkani, maadaama uu noqday jid labahaada oo iminka muddadan hadda aynu taaganay aanu dhignay asfalkii ama rooggii aanu dhignay, inuu noqdo jidadka ugu quruxda badan leh ee magaalada Berberi yeelanayso. Waxaa kaloo halkan aanu ku qaybinaynaa tiro gaadhaysa ilaa 600 oo geed oo guddiyadii xaafadaha oo nala jooga iminka aanu u dhiibi doono, insha Allahu.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa maalinta dhireyntii adduunka, innaga oo magaalada Berbera aynu qaadanay qorshe ah Berbera cagaaran oo nadiif ah, si fiican ay inoogu socoto. Streetkana maanta aynu joogno oo streetkii garoonka Cabdalle Stadiumna in horena loo beero aynu u beernay oo dowladda hoose u beertay iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Iminkana aynu beeritaanka intii u harsanayd aynu ku gurayno oo saaka timirtii lagu guray. Waxaa kale oo runtii farxad inoo ah inaynu qaybinayno 600 oo geed oo aynu shanta xaafadood u qaybinayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine oo ka mid ah odayaasha magaalada Berbera. Waxaanu ku ammaanay maamulka dowladda hoose dhirbeerista iyo magaalada cagaaran ee ay hawsheeda wadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan la kulmay waddo qurux badan, qurux badan iyo magaalo cusub oo dhismeeshii casriga uu ka dhisan yahay. Aad baan u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka sida wadajirka ah ee mar walba iyagoo dhan oo aad mooddo in ay tiim keliya yihiin ay u wada socdaan. Waannu ku hambalyaynaynaa haddaanu nahay odayaashii magaalada ama siyaasiyiintii magaalada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna sheegay inay weli ku howlan yihiin barnaamijkii ay hore u qaateen ahaa Berbero cagaaran, islamarkaana la wadi doono dhirta, iyadoona uu sheegay meeyarka degmada Berbera in dhirtii sanadkii hore la beeray maanta la harsanayo, taana uu sababteeda ku sheegay xoolihii magaalada laga saaray.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka oo laga xuso Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo raacayno wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiiradda ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiiradda dhammaan wixii dhir aanu ka soo qaadnay ilaa 2018 iyo maanta oo 2020 marayno, in dhammaan dhirtii aanu ka soo qaadnay ay magaalada qaarna ku dhow yihiin in la harsado, qaarna ay yihiin kuwa, maxaanku dhahdaa, maanta barbaar fiican ku jira. Marka inagoo ku dabaaldegaynaa jidkan cusub oo 3 biloodka hore gebagaba ahaa, dhirtaa timirtaa Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa in ahaadaan dhir insha Allahu bilic iyo intifaac labadaba u keenta degmada. Waxaa kaloo maanta kaga qayb gelaynaa markaan dhirtaa waaweyna timirtaa ka nimaadno, shanta xaafadood ee magaalada dooda hoose degmada Berbera waxay u diyaarisay in ka badan 1000 geed oo diyaar u ah shanta xaafadood in dhammaan xaafadaha lagu wareejiyo oo dowladda hoose ay diyaarisay.
15-kii bishii afraada oo maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somalilan uu qaatay inay noqoto maalinta dhiraynta Somalilan ee madaxweynaheenna qaranku, maxaanku dhahay, digreeta ku magacaabay ay tahay inaanu iyadana dalbaadegeeda iyo xuskeeda samayno, oo dhirta aad aragteen oo dhan la beeray maanta, iyadoo horeyba aynu gobolka Saaxil ugu beeraynay dhirta aynu ku beerayna meelaha kala duwan oo ay Berbera kow ka ahayd, isla markaana tallaabooyinka hore inoo soo hirgelaya dhirbeeristana ay tahay maanta mid.